Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay isku caanashubkii Xasan Maxamuud Calasow sidee buu uga qabsoomay magaalada Muqdisho? Yaa isu soo baxay? Xaalkusa haatan sidee buu yahay? Mawduucaas ayaan sul taagi doonnaa, xog badanaa idinkaga haynaa. Adinkuna muuqaalka like saara, lana wadaaga saaxiibadiin. Waayahay, magaalada Muqdisho horta maanta waxay ahayd bandow oo guud ahaan isu socodka gaadiidka iyo dadka waa la xayiray. Intaa kadib doorasho kusheegii Xasan Maxamuud Calasow waa loo soo baxay, oo waxaa weeye dad haba yaraadaanee bannaanka way soo baxeen, safafna way galeen. Waxa ugu weyn ee aan rabo inaan idiin sheegayso waxaa weeye in doorashadaas aysan ka qayb gelin dadkii deganaa gobolka Banaadir 99%. 99% reer Muqdisho maanta waxay joogeen guryahooda. Haddaba doorashada yaa ka qayb galay? 1% baa ka qayb galay, laakiin 1%-gaas ayaa waxaan rabaa insha Allahu tacaala afar meelood oo uu ka kala yimid inaan idinla wadaago. Waxaa weeye qaybta koowaad waa JSB, ururka JSB oo uu ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye mimbaradiisii dadkii ka midka ahaa ururkaas oo waxaa weeye ururka ku jiray doorashada way u soo baxeen. Odayaashii waaweynaa ee Abaabul iyo Muuse Suudi iyo baad arkayseen oo ordaya iyo wasiiradii iyo cid walboo muxuu ahatay JSB ku jirta, waxaa weeye doorashadaas way u soo baxday. Qaybta labaad waxaa weeye shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, shaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaalaha 25-ka wasaaradood ee dowladda federaalka Soomaaliya, shaqaalaha dekadda iyo eeraboorka, dumarka malaamileyda loo yaqaan ee nadaafadda ka shaqeeya. Dhammaan dadkaasna si khasaba ayaa lagu keenay waxaa weeye goobaha codbixinta, sababtoo ah waxaa loo sheegay qof kastoo ka mid ah haddii uu gooyo maalintaas codaynta in isagana lacagtiisu go'an tahay. Marka dadkaas oo iyaguna aan khiyaarkooda ama ikhtiyaarkooda ku codaynayn way ka qayb galeen. Waayahay, qaybta saddexaad haddaynu usoo gudubno waxaa weeye ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee ka koobnaa afarta qaybood: asluubta, nabad sugidda, militariga iyo booliska. Iyagana doorashada ayay ka qayb galeen. Intii markaasi ammaanka sugaysay oo shaqada ku jirtay mooye, intii kale iyagana waxaa lagu khasbay iyagoo dharkii shacabka gashan doorashada inay ka qayb galaan. Waayahay, waa qaybtii saddexaad, sow maaha? Qaybta afaraad waxay ahayd iyaduna dad qaxooti ah oo barakacyaal ah oo deggan degmooyinka hareeraha magaalada ku yaala bannaankooda, degmooyinka geeska jira, sida muxuu ahaytay Kaxdoo kale ama Dayniile ama Yaaqshiid. Waxay leeyihiin markii dhismaha shacabka caadiga ah u dhammaado oo goofta loo baxo, gooftaas dhexdeeda waxaa teendhooyin iyo ay uga dhisan yihiin buushash dad qaxootiya oo barakacyaal Soomaaliyeed ah oo kolley gobollada kale ka soo barakacay, laakiin halkaas waxaa weeye lagu deegaameeyey, markaana hay'ado ay wax ku siiyaan. Dadkaas shacabka ah waxaa weeye si gaara ayay u taargetgareynayeen kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Baabuur waaweyn ayaana loo diray oo lagu soo daabulaya. Dadkaasi laba nooc bay isugu jireen: qaar horay loo diiwaangeliyey oo markii horeba inta la tego lacaga yaryar la siiyey, kaararka qaata la yidhi, iyo kuwa aan diiwaan gashanayn oo iyagana saaka uun loo sheegay in kharash la siinayo. Muwaadin ka mida saaxiibada ku xiran yani barahayga bulshada ayaa ii soo diray cod markaasi uu ka soo diray degmada Daynile oo markaasi xaaladda markaasi taagan uga hadlay. Bal aynu dhegeysano dhowr second.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamay adeerkay. Saaka waxaan joogaa CC. Dadki ayaa laamiga iska dhooban, wax gaadiid oo socdana waxaan ka arkay mootooyin jaad wada iyo basas ay ku daabulayaan nimanka iyaga hay qaxooti oo xeryahaas ka qaxooti ka soo kaxeeyaan, hadday rabaan ay siinayaan kaararkii dadka islaameed ay ku qasbeen agtooda dhooban oo ay leeyihiin codeeya. Saaka ma jirto qof deegaanka Daynile joogto oo doorasho gelaysa, ma jirto, waa la qaatay. Marka beritoole wuxuu keeni rabaa qaxootigaas oo uu leeyahay waa codeeyeen, waa lagu maaragtay ii sheeg, waana ku guulaysta camal deegaankaasoo doorashadu kalu keeni doonaa. Marka xaaladda saakay meeshaas ayay maraysaa, kolley waana ka warqabtiin.
Balaan aragno meesha ay ku dambayso.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay. Xaaladdu saasay u taallaa degmada Dayniile. Waxaa weeye, afkayga markaan been ka dhowro, waxaa weeye 40%, 40% gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo bedkeeda 40% waxaa ku fadhida degmada Dayniile. Degmadii sidaas u ballaarnayd ee u weyd gobolka Banaadir, dadkii deegaanka hal qof oo codeeyey ama muxuu ay tahay seejooyinka meelihii ay ku sheegeen tegey saaka ma jiro. Waxaana la mid ah 16-kii degmo ee loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashadan isku caanashubka Xasan Maxamuud Calasow. Waayahay, doorashada intaasaan uga gudubno. Waxaa intaa dheer, nimankii argagixisada ahaa ee la odhan jiray Al-Shabaab doorashadan qayb bay ka ahaayeen. Ma codeeyeenoo ma dadka kaarar qaatay ka mid yihiin? Ma lacag bay qaateenoo waxaa la yidhi buuqaya qaylada naga joojiya? Ma muxuu ahaa yacni isku biirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga oo waayahan suuqa ku jiray baa sax ah? Calaa kulli xaal, nimankii argagixisada ahaa doorashadan kama aysan hadlin, juuq ma aysan dhihin. Mid waan ognahay oo tabardarro waxaa weeye Al-Shabaab uma geyn, sababtoo ah Xasan Sheekh way ka soo adkaadeen. Xasan Sheekh waxay raacdo uga soo bilaabeen Aadan Yabaal, waxayna ku keeneen meesha la yidhaahdo Cadale oo hadda daraa dagaal ka socday oo Nuurdug la qabsadeen. Waxaa weeye marka horta midna lakama dhaadhicin karoo nimankiia inta laga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uga adkaaday ayaa sidaas ammaanka lagu sugay, nala kama dhaadhicin karo. Xataa haddii military looga adkaado caasimadda, nimanku dee afkay ka hadli jireen oo dadka way u hanjabi jireen. Waxay dhihi jireen doorasho lama geli karo, dowlad lama taageeri karo, waxaa weeye dastuurku waa dastuur gaalo, waxa meesha ka jiroo dhan waxa weeye waa howlo murtadiin wadato. Nimankii waxaas odhan jiray doorashadan juuq kamay dhihin. Taas waxay noo caddaynaysaa marka in si uun ay isu og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii AAS ee ummadda Soomaaliyeed soo baabi'isay. Ama ha laaluusho oo dhaqaalaha siiyo, ama heshiis ha kula jiro oo ha yidhaahdo muxuu ahaytoy iga iibsada maalintaasoo dhowr milyan oo doolarba hauga gateen. Waxaa weeye is-ogaal baa meeshaas ku jira. Haddaan nimankii ayaga ahay towbad keenin, fartaas waa ii taaganta, haddaysan towbad keenin oo khawaariijtii Al-Shabaab aysan ka noqon waxaa weeye fikirkoodii takfiiriga ahaa ee ahaa wax allaala iyo waxa muxuu ahaytay dowladda ku jirana waa murtadiin, dastuurkuna waa waxa weeye dastuur gaalo, wuxuuba waa gaalo, haddaysan ka toobad keenin oo aysan nidaamka iyo dowladnimada iyo aysan fahmin, taasoo aniga aad iila adag. Nimankaa nimankii lamidka ah hadda xukuma Afghanistan, waxaad ogtihiin dadka shacabka markay codeeyaan fartay ka goyi jireen, siday agressive u ahaay oo doorashooyinka may ogoleen. Waxaa hadda ceeba maanta in iyagoo muxuu ahaytay tobanaan kun oo ay faraha ka jareen ay dabcan Afghanistan ku sugan tahay ay dalkii maamulayaan. Marka waxaa weeye sida muuqata nimanka gafuur duubta ah, aniga ismaligi dhaqaalaa la siiyey, laakiin nimankaas waxaa weeye heshiis Xasan kula jiro oo dalka lagula wareejinayo inuu jiro ayay u badan tahay, oo ay yihiin niman musharaxiin ah oo doonaya dadka inay biri xukumaan, maantana taagan caana daatay dabadooda la qabtaaye. War dadka intaad lay karteen waad layseen, bal u kaaji oo xoogaa muxuu ahaytay yacni heshiiska Xasan Sheekh iyagu inta uu hirgelayo, heshiisyada lala galay ama shuruudaha lagu xiray ay ka mid tahay inaysan doorashadan qashaadin. Anigu taasaan u arkaa, adiguna aragtidaad xor baad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Warse ay kula tahay nimankii afka duubnaa ee dadka gaalaysiin jiray ee dili jiray ee qarxin jiray inay doorashadan ka gaabsadaan oy shib dhaha oo aysan dhihin lama tegi karo, oo aysan dhihin waa xaaraan, oo kama inaysan jirin ama dalkama joogin camal doorasho u dhacdo? Dabcan annagu waxaa weeye rabshadooda ma rabno, dadka inay qarxiyaan ma rabno, inay dhibaato geystaan ma rabno, laakiin dee khayr iyo wanaag ugama baran, khayr iyo wanaag ugama baran. Dadku iyagoo waxaa weeye meel suuqa iska jooga ama masaajid ka buuxo cibaadaysanayay bamba dhex dhigi jireen. Waaba dadkiioo saf u galay doorasho muxuu ahay tii ay diidanaayeen ay gaalnimada u yaqaaneen ah, iyo nimankiioo raalli ka aho aamusan. Waxaa weeye halkaas far baa ku gudan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay mar kale waa in dadku laba indhood ku fiiriya. Ugu dambayn, doorashadan maxay soo kordhinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud soo ujeedada ka leeyahay maxay tahay?
Doorashadan waxay soo kordhinaysaa ma jirto, laakiin laba qodob ayaa ugu waaweyn ujeeddada uu ka leeyahay Xasan Maxamed Cali. Ujeeddada koowaad waxaa weeye lacag $1 bilyan ah oo uu ka dhacay shacabka magaalada Muqdisho oo beesha caalamka ku haysatay oo lalahaa ku soo shub bangiga dhexe dowladda federaalka Soomaaliya, in uu sidaas ku xalaalaysto. Lacag dhaqid baa la yidhaahdaa, sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ugu dambayn uu yidhaha halkii bilyan oo dollar dee waa taan kabka idin weydiisana iyo dhaqaalaha aan ku qaban lahay doorashada, waa taa diideen. Gaaladu qancinaya, annaga dan nagama laha. Marka halkii bilyan halkaasay ku baxday inuu yidhaha waa kow. Tan labaadna waxaa weeye, waxaan inay soconayn wuu og yahay, laakiin berri kursiga markuu ka dhaco oo Xasan meeshu isaga tago inuu wax legacy u eg uu ka dhigto. Haddii la yidhaahdo, tusaale ahaan, idaacadu waraystaan, la yidhahdo, "Maxaad qabatay inta aad joogto?" "Aniga waalaxaan hirgeliya weyn oon hore u dhicin ha Xamar ninka doorasha qof iyo coda ka qabta ahay anugu ahay, golihii deegaanka Xamar ayaan dhisnay, shaqaan qabanay. Berri inuu idaacadaha ka yidhaha ilima joogi karo Xasan Macali baa la yidhahdo, war 8 sanaad qaatay walba sida Obama isaga tag siyaasadda ma gartee. Waxaa weeye berri wax uu idaacadaha ka sheegana waa uu rabaa, laakiin 100% ayuu wuxuu og yahay waxa uu wado inaysan soconin, waxba ka jirin, dalkuna ugu dambayn uu aadi doono doorasho ah tii dadbanay. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.